Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Saciid Deni waxa uu wajahayaa cadaadiskii ugu adkaa iyo dacwad uu ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho waxaa maanta ka dhacday munaasabad kulmisay muxaafad, mucaarad iyo inta badan dhaqanka Soomaaliyeed. Mucaaradku dalab ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbiyeen Turkiga ee dowladda federaalka oo kala caddaysay in Israa'iil ay ka mamnuucday Baab Almandab iyo in kale. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatan waxaad ku soo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Elowreedyo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dacwad ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa saaxiibka dhowla ah Puntland. Puntland waxay wajahaysaa cadaadiskii ugu darnaa tanii intii ay jirtay, kaasoo kaga imaanaya dowladda dhexe, waxaana loo soo dhexgalay qaab deegaan iyo mid ciidan. Saraakiisha ciidanka ayuu shaki soo kala dhex galay kadib markii la dareemay saameynta xodxodashada dowladda ay ku hayso saraakiisha qaarkood oo ballanqaadyo culus la hordhigay. Taliyaal dhowra ayaa la sheegay inay si hoose ula shaqaynayaan dowladda. Qaarkood Saciid Deni ayaa xilalkii ka xayuubiyey, balse dadka sida dhow ula socda arrimahan ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan kuwo kale oo aan qorshahooda si cad loo fahmin, balse dowladda si qarsoodi ah mushaar kaga qaata. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahmay in tani iskudaygii lagu doonayay in lagu kala dhantaalo Axmed Madoobe oo dowladda ay dagaal gacanka hadal ku qaaday uu marnabo meesha ka saarin awoodda dowladda in la tijaabiyo, weliba iyadoo la isticmaalayo siyaasad iyo abaabul ciidan. Puntland waxay dhowaanahan dhowr jeer ku dhawaaqday inay u diyaargarowday dagaal ka dhana dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa dhowaan shacabka maamulkaas u diray fariin walwal badan muujisay, isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal islamarkaana ay la shaqeeyaan madaxdooda. Qarjab waxa uu markaasi sheegay in dadku ay hubkooda diyaarsadaan ayna u diyaargaroobaan inay Puntland difaacaan marka lasoo aado dhankeeda. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haatan ka socda munaasabadda caleemasaarka ugaaska Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, waxaana ka qaybgalaya madax, siyaasiyiin, dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waa mid ballaaran, waxay kulmisay muxaafad, mucaarad iyo inta badan dhaqanka Soomaaliyeed oo ka kala yimid geyga Soomaaliya. Waxaa ka soo muuqday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay waxa uu soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha, waxaanuu sheegay in xafladda ay ka caagan tahay siyaasad iyo arrimaha laysku diidan yahay ee ka taagan dalka. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey doorka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku aadan dib u heshiisiinta dalka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Dacwada kale, siyaasiyiinta mucaaradka oo kulan gaara la yeeshay safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, iyagoo dalab culus u gudbiyey xukuumadda Ankara. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee dhaqdhaqaaqa ka wada Muqdisho ayaa ka warbixiyey kulanka ay la yeesheen danjire Alper Aktaş, isagoo sheegay inay kala hadleen doorka Turkiga ee siyaasadda Soomaaliya si uu dhexdhexaad kaga noqdo xaaladda taagan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay ka dalbadeen inay soo farageliyaan ismariwaaga taagan, ayna heshiis ka keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga wada hadlo arrimaha laysku hayo ee siyaasadda dalka. Waxaa kale oo uu intaas ku daray in Turkigu ay kala hadleen diyaaradihiisa inaan loo isticmaalin siyaasad iyo in lagu beegsado siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha caasimadda. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mucaarad ahaan ay doonayaan in meesha laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo la ilaalinayo dowladnimada si aysan u burburin. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada ay mucaaradka ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubantilaan, islamarkaana aan weli laysku fahmin hanaanka doorashooyinka dalka.
Dacwada kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beeniyey warar si weyn loo faafiyey oo sheegayay in Muqdisho ay ka mamnuucday maraakiibta xidhiirka lale Israa'iil inay maraan marinbiyoodka Baab Almandab, iyagoo caddeeyay inuusan jirin go'aan noocaasa oo la qaatay. Mas-uuliyiintan waxay tilmaameen in sheegashadan ay salka ku hayso fasiraad qaldan oo laga bixiyey hadallo uu jeediyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya iyo Midowga Afrika. Ilowreedi ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kuwa madaxtooyada oo la hadla warbaahinta ayaa xaqiijiyey inaysan waxba kala socon go'aankan, wareegto ama amar badeed oo arrintan la xidhiidha. Waxay carabka ku adkeeyeen inaysan jirin hay'ad federaal ah oo ku dhawaaqday mamnuucid ama soo saartay habraacyo howlgal oo lagu xadidayo maraakiibta lala xidhiirinayo Israa'il ee mara Baab Almandab ama marin kastoo caalamiya. Warbaahinta dowladda Iiraan iyo xarumo warbaahineed oo fadhigoodu yahay Yemen ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee baahiyey wararkan, iyagoo ku andacooday in Soomaaliya ay xirtay Baab Almandab si ay uga aarsato aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Danjire Cabdulaahi Warfa ayaa jeediyey hadallada dhaliyey sheegashadan, isagoo ka digay in faragelinta shisheeye ee madax bannaanida Soomaaliya ay yeelan karto cawaaqib xumo ay ku jiraan xanibaado suurtagal ah oo la xiriira marinada istaraatiijiga ah ee badda. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in hadallada Warfa ay ahaayeen digniin siyaasadeed oo ku aadan difaaca wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, balse aysan ahayn ku dhawaaqis rasmi ah oo go'doomina. Waxay Xuseen in qaar ka mid a warbaahinta shisheeye iyo baraha bulshada ay si qaldan usoo bandhigeen hadalladan, iyagoo ka dhigay go'aan toos ah oo dowladda Soomaaliya ay ku beegsanayso maraakiibta Israa'iil. Sheegashadan ayaa sidoo kale wajahaysa caqabad weyn oo dhanka xaqiiqada ah. Marinka Baab Almandab waxa uu kala baraa Yemen iyo dalalka Jabuuti, Eritreya, mana aha marin ku yaala Soomaaliya. Soomaaliya ma maamusho midna labada dhinac ee marinbiyoodkan, mana laha awood qaran oo ay ku xadidi karto isku socodka maraakiibta ee halkaasi. Falanqayaasha arrimaha badda ayaa tilmaamaya in Soomaaliya ay sidoo kale ka maqan tahay awooddii ciidamada badda, kuwa ceerka iyo gantaalada loo baahnaa si loo soo rogo ama loo fuliyo go'doomin ka dhana mid ka mid ah marnada badda ee ugu xasaasisan adduunka. Wararkan xaqiiqda ka fog ayaa soo baxaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha diblomaasiyadeed kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsada Somaliland bishii Disembar 2025, taasoo dowladda Soomaaliya ay si kulul u cambaaraysay, waxaanay ku tilmaamtay weerar sharci darro ah oo lagu soo qaaday madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nagicinta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolu kulante iyo amaana Allah.